Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walboo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena falaqeynta warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa oo kala dhigi doonaa Xuutiyiinta Yeman weerarkii lagu qaaday, kuwaas ay fuliyeen wadamanka Ingiriiska iyo Mareykanka, oo aad iyo aad warbixino kasoo baxaya Xuutiyiinta Yeman iyo wadanka Iiraan, kuwaasoo ku goodinaya inuu barbilow dagaal u yahay weerarkii lagu qaaday waqooyiga wadanka Yeman iyo Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo laga dilay shacab badan, la duqeeyey saldhigyo military ee ku yaala galbeedka iyo waqooyiga wadanka Yeman ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo wadnaha farta ku haya, maadaama hawadooda la adeegsaday ay qeyb weyn ka qaateen weerarka lagu qaaday Xuutiyiinta wadanka Yeman ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Ma sii socon doonaa wadaxaajoodkii ahaa in biyaha Badda Cas ay adeegsadaan maraakiibta reer galbeedka iyo gumaystaha Israel? Ayaynu, saaxiibayaal, warbixino kooban ka haynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeena maanta oo ah maalin Isniin ah. Waxaa weerar aan kala joogsi lahayn lagu qaaday Xuutiyiinta wadanka Yeman, kuwaasoo wadankaas ka dega waqooyiga. Waxaa la ogyahay in Xuutiyiinta wadanka Yeman maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay kasoo baxayeen hanjabaad, kuwaasoo ku salaysan inay Tel Aviv fasaxdo gargaarka loo wado marinka magaalada Qasa. Laakiin afartii beri ay qabatay Xuutiyiinta Yeman dhag jalaq uma siin ra-iisul wasaaraha Israel iyo Benjamin Netanyahu iyo Israa'iilba, oo ay ku gacan seereen warbixinta kasoo baxaysay Xuutiyiinta Yeman, taasoo ahayd inay dagaalka dib u bilaabayso haddii marinka magaalada Qasa aan loo fasixin gargaarka ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka iyo Carabtaba. Mar waxaa leeyahay Xuutiyiinta Yeman aad iyo aad ayay uga coradeen hooshaas, oo waxa ay weerareen laba markab ee laga leeyahay Talaabiib, ayagoo laba gantaal ku dhuftay. Laakiin maxaa isbedelay habeen hore markii weerar aan kala joogsi lahayn oo ay fuliyeen diyaaradaha bilaaduuliyaha ee wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska ay weerar ay ku qaadeen magaalada Xudayfa iyo cagaarkeeda, kuwaas ku sugan yihiin ama Xuutiyiinta Yeman ay ku nool yihiin saldhigyo military oo waaweyn oo hubka lagu keediyo? Waxaa leeyahay warbixino badan ayaa kasoo bilaamaya. Iiraan waa ka hadashay, iyagoo sheegtay in barbilow dagaal uu yahay dagaalka kasoo cusboonaaday Yeman oo Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen. Waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay waa barbilow dagaal, waana laga jaabi doonaa dagaalkaas, maadaama ay bilaabeen dagaalkan nimanka lagu magacaabo Mareykanka iyo Ingiriiska, diyaaradahoodana halka ay duqeeyeen, oo waxay noqonaysaa in Bariga Dhexe dagaalkii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday inuu dib u qarxo, heshiiska Xamaas iyo Israa'iilna uu burbur ku dhow yahay, maadaama Xuutiyiinta Yeman dagaal lagu qaaday oo weerar lagu ekeeyey, ayagoo heshiiska Israa'iil iyo Xamaas qeyb weyn ka ahaa. Oo waxaa leeyahay Bariga Dhexe hadeer waxaa kusii laba qarxaya dagaalkii 15-ka bilood ka socday marinka magaalada Qase, kaasoo u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil. Markaas waxaa leeyahay dagaal ba-an ayaa halkaa ka jira, oo waxaa mar walba maalinta kasii dambeysa loo maleynayaa in Xuutiyiinta Yeman ay u diidi doonaan ama gantaale ay ku weerari doonaan maraakiibta reer galbeedka iyo Israel, kuwaasoo adeegsanaya maranbiyoodka Badda Cas. Marka haddii dagaalkaas uu soo laabto, waxay noqonaysaa in maciishada caalamka ay aad iyo aad u xumaato, maadaama markabyada adeegsada maranbiyoodka Badda Cas 70% ay leeyihiin reer galbeedka iyo Israel. Waxaa la ogyahay in Xuutiyiinta Yeman ay warbixino badan ka soo saareen sanadkii lasoo dhaafay 2024, iyagoo halkaas ku weeraray maraakiib badan ee laga leeyahay Talaabiib iyo Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo kuwa ay qafaasheen, kuwa ay gubeen, kuwa wax walba ay ku sameeyeen. Waa Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo weerarkii ugu jawaabaya leeyahay inay ka jawaabaan weerarka ay Mareykanka iyo Ingiriiska ay kusoo qaadeen. Hadda waxaa leeyahay oo warbixino badan ay kasoo baxayaan in wadanka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu ay hadda wadnaha farta ku hayaan. Waa sidee? Waxaa la ogyahay diyaaradaha bilaaduuliyaha ee wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska ay adeegsadeen macnaha hawada iyo taakuleynta iyo militariga iyo sirdoonka wadamadaas Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka weeye inay adeegsadeen oo hawadaas soo mareen.
Oo warbixino badan ay ka dhageysteen diyaaradahaas iyo say u weerar lahayeen Xuutiyiinta Yeman iyo waqooyigeeda iyo saldhigyada military ay halkaa ku leeyihiin. Waxaa la ogyahay in sanadihii lasoo dhaafay heshiis fiican uu ka dhexeeyey Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman iyo wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya, kuwaasoo waagi hore faro ku lukayay. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiinta Yeman hadeertaan waxay leeyihiin Sacuudi Carabiyow iyo Imaaraadkow waa isbaran, reer galbeed baa loo socdaan, soo maaha? Marka hadda waxaa laga yaaba leeyahay Jidda iyo magaaladan lagu magacaabo Dubai in weerar lagu qaado, maadaama Xuutiyiinta Yeman ay dhaheen cid walba oo gacan siista reer galbeedka, cid walba oo hawadooda la adeegsado, aniguna waa ka jawaabeynaa, maadaama ogeen weerarada hore ee lagu qaaday Xuutiyiinta Yeman inay aada iyo aada uga jawaabeen warbixinadii kasoo baxay wadamada reer galbeedka oo ahaa inay adeegsadeen hawada wadanka Sacuudi Carabiya oo ay taakulo ku lahayeen Imaaraadka Carabta. Marka waxaa leeyahay haddeer baqdin badan ayaa ka jidha, oo waxaa laga yaabaa in wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo wadanka Imaaraadka Carabta ay lacag adeegsadaan oo ay si ay ugu badbaadaan weer lagu soo qaado Jidda iyo magaalada Dubai ee caasimada wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa looga cabsi qabaa in magaalooyinka waaweyn oo ah magaalooyin waaweyn oo nabada inay Xuutiyiinta Yeman ay ku weeraraan gantaalo iyo drones iyo diyaarado waaweyn, maadaama ayagana adeegsa hawadoodu, inkastoo Imaaraadka Carabta iyo wadanka Sacuudi Carabiya ay ayaguna haystaan hub waaweyn iyo diyaaradaha dagaalka ay ka gateen wadanka Mareykanka. Marka waxaa leeyahay wadnaha farta lagu hayaa oo Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa in uu faraha la galo dagaal ba-an aan laga soo muuqan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay dagaalka ay Xuutiyiinta Yeman ku qaadayso magaalada Talaabiib ee caasimadda gumaystaha Israel. Marka waxaa leeyahay oo warbixin badan ay iska soo baxayaan in Xuutiyiinta Yeman ay aada ugu hanjabayaan Talaabiib inay ku qaadi doonaan weerar aan kala joogsi lahayn, dagaalkuna dib u bilaabin doono, maadaama gumaystaha Israel heshiisyo badan oo ay la galeen Xamaas ay ka baxeen. Xuutiyiinta Yeman waxay leeyihiin wax walba oo ku aadan Xamaas iyo Israel anagu waxaa nahay midka go-aamina go-aanka ugu dambeeya, ayay dhaheen Xuutiyiinta wadanka Yeman. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabeyna warbixinteena ku saabsaneyd weerarkii lagu qaaday Xuutiyiinta wadanka Yeman ay fuliyeen Mareykanka iyo Ingiriiska.